Kalluunkii ugu badnaa ayaan maanta qabannay. Shabagii oo dhan waxaa buux dhaafiyey kalluun fara badan. Lacag aan macquul ahayn ayaan maantay badda ka samaynay. Waad aragtaan, doontii oo dhan way buuxsantay. Dalkeenna khayraadkan iyo khayraad kale oo badan ayaa ka buuxa. Dhalinyaro, ha laga faa'iidaysto oo dalkeenna hooyo aan aaminno. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo ka gaajaysan nimcada dalkeenna taalla. Taasina wax macquula ma ahan, waana kugu cayb adigoo dalka nimcadaas oo dhan leh jooga inaad ka gaajaysnaato. Haddaba saaxiibayaal, inta aan muuqaalkeenna u gudagelin, fadlan isoo follow garay, muuqaalkana like ii saar. Waxaan saake ka soo ambabaxnay marsadii ay doonteennu noo oolayd, annaga oo hamigeennu yahay mid qura oo ah inaan helno kalluun iyo lacag badan si aan ugu maarayno nolol maalmeedkeenna. Inshaa Allah wax khayr ayaan rajaynaynaa. Alxamdulilaah, saacado yar kadib waxaan helnay kalluun fara badan oo waad aragtaan, shabagii oo dhan waxaa ka buuxa kalluun badan. Hadda waxaa halhal kalluunkii looga saarayaa shabaga, oo sida aad wada aragtaanba weli shabagii waxaa ka buuxa kalluun fara badan. Kalluun kale oo badanna waan ka saarnay shabaga. Alxamdulilah, ugu dambayntii shaqadii waan dhammaynay oo waa wada aragtaan, doontii horay ilamaa gadaal waxaa ka buuxa kalluun fara badan. Haddaba saaxiibayaal, kalluunkan inta kiilo uu noqday soo sheega maantay.